Allah ha u naxariistee Mire Mawliid Ismaaciil oo lagu dilay magaalada Gabiley waa wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska, kaasoo ka howlgeli jiray magaalada Gabiley ee caasimadda oo ah gobolka Gabiley. Geerida marxuumka ayaa timid caawa kadib markii lala beegsaday toogasho, inkastoo faahfaahinta kiiskan iyo sida geeridu u dhacday ay dib ka soo sheegi doonaan laamaha ammaanka ee shaqada ku leh. Haddana geeridan ayaa ahayd mid si weyn u gilgishay dhammaan quluubta bulshada Gabiley iyo kuwa reer Somalilandba. Ninkan dhallinyarada oo si weyn looga yaqaanay magaalada Gabiley, Mire Mawliid Ismaaciil, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Geerida marxuumka ayaa lasoo sheegay caawa 7:30 ilaa 8-dii. Geerida marxuumkan ayaa geeska kala kulansatay arrin kale oo murugo badan. Maanta ayuunbay ahayd markii hambalyada hawada loo marinayay walaalkii oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga magacaabay agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka saxaafadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxiin Mawliid Ismaaciil Xuuto, kaasoo ahaa madaxii warbaahintii hore xusbiga Waddani. Allaha u naxariistay, geerida marxuumkan ayaa si weyn u gilgishay baraha bulshada. Xaqiijinta geeridiisa iyo sababta dhabtaa waxaa xaq u leh inay si buuxda oo hufan u sheegaan laamaha amniga, gaar ahaan kuwa gobolka kiisku ka dhacay, iyaga ayaana la wadaagi doona bulshada. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii, walaalihii iyo waalidiintii iyo dhammaan bulshadii uu ka baxay qudh iyo qabiilaba. Mire Mawliid Ismaaciil Buux Xuuto, Allah u naxariisto, isagana hoygiisa jannaha ka dhigo. Sida la sheegay, gacan ka xaq daran ayaa dishaye, Ilaahay daar ka mida daaraha jannada ha ku casuumo.